Walaal.
Kowdii Wixii dhacay iyo xaaladda qofka markaas uu ku sugnaa.
Waa inanta Kiiskeeda sida loo dafirayo ayaa inanta marxuumadda Allaha
Maya, maya,
Niyow meegana soo gaarsiiya bal dooda naga dhaafee.
naxariista loo dafiraya. Haye, ku soco walaala, ku soco, ku soco. Haye.
Horta waa ku siina cayga, waa ku siinaya, laakiin arrintan ka daba tago. Horta 91-dii qofkii joogay iyo 92-dii qofkii joogay unbaa ka hadli kara wixii Xamar ka dhacayay iyo wixii jariime ka dhacayay. Gabadha labaha isbuuc kor waxaa la dhahaya maamadaanaa dishay. Xala marka meesha la geenana dhakhtarka magaciisa Lagu qalay balakar ha brother.
Ligoni, ma maqlaysaa? Ligoni.
Familka waxbaa
U baahanta realityga markaa iskugu imaano because of waxaa fiirsaday Ye, waxaa fiirsaday ilaa shalay.
Waana kuu sheegaya.
Aniga maalinta koowaadaan ka hadlay, kabacdi hadal kuma sii darsanin arrintaas, waa iska xiray, sababtoo ah maalinta koowaad waxaa wada raadinayna inaan xogta wada helno. Dhammaanteenna xogti waa loo helay. Xogihii ugu badnaa markii la helay, intaa wixii ka dambeeyay inuu inta qof qol soo furto oo dhan maame heblo waa xun tahay, maame heblaayo waa fiican tahay, hebelow hebelow waa xun yahay, taa waxaa u arkaa ani inuu yahay qofkaas qof rabay in asagana ummadda Soomaaliyeed daawato, nin arrintaas ka hadlana loo maleeya. TikTokana dad badanoo waxaa jiro emotionalka ummadda ka ganacsado Oo u isticmaalo.
Thank you. Landheere Landheere dhalay wallahi. Waa kaasa dadka u baahnay si ku soco. Allahu akbar.
Emotionalka ummadda dadka ganacsadaa jiro oo u isticmaalaya macnaha arrintaas maalintaas kacsan oo xasaasiyadda ah inay iskaga dhigaan looyaradii difaacay, ayagoona aysan ka ahayn seriously inay difaacaan. Qaar waxaa arkay arrintii difaacayo oo dhahayo war gabadhan waa la dulmiyey, way qaldan tahay, saabaa lagu sameeyey. Haddana isla at the same time waxaa arkay qof meesha saaran oo dhahayo Mursada waa dad xun, hebelo waa dulmiyo, asaa qabiil kale sii dulminayo, gabadhoona dulmi u raadinaya, dad shariif shiikh shaydaan leh. Macnaha mararka qaar waxaa jirta waxyaalaha inaan qabiil ku salayna aan u baahannahay iyo mararka qaar waxyaalaha aan u baahannahay war gabadhaan maxaa u qaban karnaa. Ani su-aasha koowaad oo aan weydiiyey waxay dhalinyarada u tagay: war gabadhaan yaa la hadlay oo xog ka haayo? Anaa la hadlay. Okay, adi ma la hadashahaa? Maxay u baahan taha? Noo sheeg. Ma dhaqaalay u baahan taha oo Soomaaliya u weydiinaa? Ma looyaray u baahan taha oo looyara u qabanaa oo lacag dhaqaale looyara u raadinaa? Macnaha inaan u hadalno waxay soo kordhin karta waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiina arrinteeda. Laba maalinna waa lagu gaarsiiyey. Maantoo saddex iyo afara qofkii sii wado waxay u dhigantaa inuu raadinayo asagana arrimo kaleete. Ani maanta gabadha ku qabiil maahi, hooyadeed ku qabiil maahi, liigoon isku qabiil manihin. Fikradiyan maalmaha qabiilka ee noqota ani ase laba meeg isku qaadataan ahani, laakiin sometimes waxaa jirta waxaana qabiil iskugu imaanayn ani asaga oo arrintan Soomaalinimo qof walba niyada inuu qabto. Okay, gabadhaas aniga saddex qodoba u hayaa, midkood hadday isticmaalayso waa wax u wanaagsan. Kow, gabadhaas Soomaali waxay uga baahan tahay waxay tahay inay usoo hor fadhiisato, ay tiraahdo war loo yaraa dhaqaalihiisa liiga rabaa ee garab igu siiya, ama inay tiraahdo war dhaqaale la'aana ay haysata ama xaalada ay haysatay ha liigu garab istaago. Wixii intaa dhaafsiisan ee gabadhaas ay Soomaali u qaban karto waa qiira Jabaan. Annaga waa wada qiirana.
Thank you. Waaba intaaba intaa raba aniga niyo intaas bisa maanta nagula dagaalamaya.
Yeah, anaga Maya, marka lii sheekadaa rabaa inaa gabagabay inaa adiga kugu raacsanaa maa fikrad, adina waa kuu soo socdaa, waa kula hadli rabaa.
Ku soco tali.
Waa kuu soo socdaa.
Aad ay ugu fogaanayna ku soo soco wallahi isku fakar baa manama hore u socotay.
Maya, fikradaha macnaha guud waa ka wada simana, laakiin qaladaad adi naftarka ku jirtaa jirta intaa hadda ku dhegeysanaya aa samayso, waana kaala hadlaa, laakiin arrintan aa soo gabagabeey gabadha. Marka niyo ani waxaa dhihi karaa gabadhaas laba mawduuc midkooda u furan. Horta gabadhaas dad baa arka ku qancinaayo arrintii Holland iyo hebelow hebelow iyo sheekadaas Holland waa isku soo gabagabowday. Qofkii yaqaano Hollandna wuu yaqaanaa, sababtoo ah Holland sharci waxaa ka jiro qofka 10 years outside Holland ka jiro dhalasho xataa baasaboor hadduu leeyahay waa laga kansalaya. Outsidekiisa 10 years haddaa ka maqanta, citizen ahaw ama refugee ahaw, waa Holland markii laga hadlo.
Taas waa qofka amarkiisa uga taga, ilmo la kaxeeyey maaha, no, ku noqo.
Like macnaha taa marka yani si si general maya abaayo si general Xamdi Abaayo hadhow ku dar waa ku baryaa.
No, that's Yurub oo dhan Yurub aan kugu darsada hadalka adaa ku haystaa. Kugu darsada waxa weeyaan ilmo yar markuu yahay Way ka sameeyeen walaalay, dhegeyso.
Yurub oo dhan ma ka wada sinno, Yurub oo dhan ma ka wada sinno.
Ilmo yar markuu yahay, ilmo yar markuu yahay iyo markuu qof weyn oo iskaga tegan yahay waa maxay tahay, way kala duwan tahay walaal, iyo ilmo yaroo laga kaxeeyey ku soco.
Abaayo kama wada sinno. Okay, may waa haddii ayada xataa ay noqoto ayadana ha raadsataa le arrintaas, laakiin ani xogtaa ka hayaa ka sheego. Ani ma dhahay safaaradda Holland iyo soo hor istaagin. Safaaradda gabadha chance uga furan yahay oo 99% ee chance ka haysata waa meesha ku dhalatay oo ah UK. Warqadeeda dhalashada, xogteeda dhalashada, ayadoona familkeeda la xifaaltamin, ayadoo qof shala dhibaato u geysta la xifaaltamin, ayadoo xaalad kaleeta aysa galanin, nolosheeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda quruxda badan ee dib ugu soo ceshan karto, se u fududaysan karto inay raadsato. Safaaraddaas Ingiriiska hadday ku laabata ee xogteeda details ee la gudubto, xaq waxay u leedahay inay soo siiyaan baasaboora dalkeeda dib ugu soo laaban karto, because of waa qof British oo ku dhex dhashay by birth markii loo fiiriyo. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa marka inaan kusoo laabto Liigooni. Liyow, hadalkaagaa rabaa inaan wax yar kaa dhaho. Waxaa tidhaahde ani waxaa arkay arrintan inaan dhexdhexaad ka noqdo. Yo, no, dhexdhexaad ma tihid saaxiibkayo, dhexdhexaad ma tihid. Dhexdhexaadnimada inaad kusoo laabatid waa kugula talin lahaa, oo hadda saa u hadlayday ee intaa hadalkaa dhegaysanayay, hal garabaa difaacaysaa, hal garabna waa burinaysaa oo arrintiisaa burburinaysaa. Aniga hadda waa kaa fikrad duwanaha oo gabadhaasa 100% raacsanahay, laakiin hooyadii iyo gabar kaleeto Soomaaliyeed ma dhibaateyna oo muucaynay, gabadhaasna xaquuqdeeda ma deerinay.
Gabadha xaq bay u baahan tahay, nololay u baahan tahay, mustaqbalay u baahan tahay.
Maya hadda haddaan Xataa hadda aan gabadha la jiro oo aan runta sheego.
Maya, ha la jirinba, Qof kuguma qasbayso.
Maya. Maya, haddii gabadha xataa badan afkeeda aan ku hadla, xataa dadka Murusada iga urinaya.
Fiiri. Maya.
Ilaahay baan ila dhaliyey.
Leo, maya.
Maxaan samayn karaa aniga?
Maya. Leo. Leo, maya, Leo, hadalka aan ku
Dadkii maqaar baa usoo uraya, niyo runtaa kuu sheegaya.
Maya, Leo, hadalka aan ku dhamaystira.
That's the fact. Ah, hadalka hadladaan war arrinkan cadaalad hala fiiriyo, waxaa laleeyahay waa qabiiliste, gabadha buu kasoo horjeeda, gabadha waa gabadha anagaa dhalnay gabadha.
Hadalka aan ku dhamaystira. Maya. Fiiri. Fiiri, hadalka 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 aan ku dhamaystira.
Maya, maya. Gabadhana abti baad u tahay, abti baad u tahay, qabiil ha ka raacine, Ilaahay dartii u hadalo. Ilmaadeeradaa sida bini'aadanka loola xisaabtamo ula xisaabtamo, walaal.
Marka Xidigta Hal mar waa soo gabagabayna, ani hadalka anaaba inii wada banaynaya.
Ha ka raacin qabiil.
Marka Liyow saaxiibow, waxyaalo waxaa jirto oo as leedahay maantay qof qof ka difaac, laakiin adiga ubada dhasha ama shakhsiyan adi beri kugu imaan karto. Ilaahayna lagama baryo waxyaalaha noocan oo kaleete. Waa wax aad u xun. Family problemska waa nolosha adduunka kuwa ugu xun ay ka tirsanta, oo laba qof oo family isku eh wax hadday kala dhex galaanna si loo xaliyaa adag. Macnaha gabadhan ayada dhibaata familkeeda u geysateen ee la dhahaya familkiina dhibaata sababaa ku sababi karta inay gabadhaas arrinteeda sameeyaan. Ayagana ma ogin oo ma dhahayno waaye u sameeyeen, ayadana ma dhahayno waay loogu samaynaya oo hala dhaho gabadhan wax walbaa lagu sameeyey, ha loo dul qaato. Laakiin lii saaxiibtinimo ani haddaa kuula hadlo, saaxiib, arrintan haddaa rabtid inaad ka hadashid, halka wadee ugu wanaagsan aan kugula talin lahaa waxay tahay hooyadaas iyo gabadhaas haddii laisku raadin karo oo family issue arrintan haddii lagu xalinayo, xataa familkii iyo gabadha isku qalbi fiyo, hooyadeedna ay u duceysay ee tiraahdo, "Hooy, ani wixii shalay iga kaa dhacay waa iga kaa dhaceen oo bila'aadana ahay, Ilaahay ha kuu fududeeya nolol kale haddaad suubsanayd waxaad aad raadsanaysid, taas keliya hala raadiyo." Laakiin aniga laakiin tan Kaleeto oo ah gabadha ya inaad tidhaahdo, "Ho, gabadhan waa saas, ayada war waxaas iska dhaaf, gabadhan arrinteeda haba taabanba adiga."
Saasaa rabaaba aniga, saasaa rabaaba maadaama dadku dhalasho tahay. Maya, aniga gabadha arrinteeda maba diidaninba. Fiiri, aniga waxaan diidanaya keliya xalay ilaa doraad 3 maalmood hooyooyin oo waaweyn oo caruuro dhalo abuulan ah in macnaha qof walbo oo iyadiis xataa qaarkood ay soo gubeen in inta meeshan shaaq khamiis iisoo gashtaan ayagoo tuuga ay u jeedo.
Maya, dadka waa isku fahansanaa, taa waa isku raacsanaa.
Haa, waa ila fahansantaa.
Meelahaas waa isla naqaanaa oo rag isla yaqaanaan aan howlahaas.
Ay shiiq iska soo dhigaan, fiiri. Ay inti khamiis, fiiri, dadka burka dhacgadaya iyo dadka bariiska dhacgadaya intay meesha soo fadhiistaan, laa ilaaha ila Allah, hadda ummadda Soomaaliya kala bar ayaa
Maya. Maya, meelahaasoo kaleeta ani waaba kuu ogolahaba, waxaa ku dhahay fiiri lii, waxaa ku dhahay fiiri lii, dhegeyso.
Aniga marka waxaan taaganahay maamada iyo gabadhaas cadaalad bay u baahan yihiin, gabadhu cadaalad bay u baahan tahay. Gabadhaas kiiska aniga in gabadhaas dhalashadeeda la dafiro anaaba diidanba, anu ma qaadan karo taas, ma Maamaduna ma diidi karta, waxa diidi karna jira mugta haddii daacadda aan ku dhameeyo.
Maya lii liyo i dhegeyso, aniga waxaa ku dhahay fiiri fiiri midda familiga gudaheeda, maya, midda familiga gudaheeda adigu haddaad tiraahda dhexdhexaadaa ka noqonaya labada qofba cadaalad waxyar waxyar usug daadaa walaalo macaan, haddaad tiraahda dhexdhexaada ahay, gabadhaasna xaqeeda raadi, hooyadeedna xaqeeda raadi, labadoodaba inaa isku raadisa ka dadaal, wixii qabiilkaa kusoo xadgudbo oo TikToka gudihiisana iska difaac, taas anaa ku dhahayo.
Aniga halka solutionka ugu fiican ma taqaanaa? Solutionka ugu fiican aniga aan raadina ma taqaanaa?
Yeah.
Solutionka ugu fiican iyo maqaldama waa Ilaah, adduunkuna waa mataac, wax yar waa. Adduunka dhan waxaa weeye qofku uu imaanaa wuu baxayaa, ma faham? Waa wax yar waa, inta la nool yahaba iska yarba yahow, adduun iyo aakhirana kala badan, saaxiibow. Waxaa hadda gabadhaasu maadaama maamadii ay shalay ku samaysay, ay Soomaaliya geysay oo ay Yurub inay ku noolaato ay ayada ka ay yani sabab u noqotay maanta maadaama ay u aqoonsatay, haa.
Ee u aqoonsatay ee kasoo horjeesatay.
Maadaama maanta Ilaahay yani ubad hanti wax ka qaalisa uu siiyo, 10 caruura Ilaahay uu siiyey, hadduu Ilaahay ku run yahay, baahi gooni iyo rafaad ay haysta aysan dhehaynin inay gabadhaasu qaab kale
Way dhahda lee gabadha dhibaata way sheegataa, ha qarinin.
Ma dhibaata sheegatay?
Gabadha dhibaata ay sheegatay, of course, wareysigeeda wuu ku jiraa, ilmaha sida loogaga dhalay inay dhibaato aheed ay sheegatay, sida uu Soomaaliya lagu geeyay inay dhibaato aheed ay sheegatay, nolosheeda qaabka loola dhaqmay. Taa ha inkirin lee, taa ha inkirin saaxiib.
Aniga family issue bay ila tahay, laakiin dadka kale
Taa ha inkirin, dhibaato way sheegatay, laakiin Ilaahay ha u fududeeyo, waa uga ducaynaynaa.
Leo, Leo,
Ayadana inay isticmaasho ma ahan, ma fahamtay?
Ayadda hadda soo dhowo bal sida.
Waa maasan.
Waxaa dar Ilaahay ku xalin xallin karayso.
Leo, ani xataa waa idin sii salaamaya xidigta abaa, sorry intaan kaa dhex galay.
Hayabo haya xallin karayso, qabiil ha ka raacin, waa adigaan kule liigooniyo. Dadweynahana waxaan u sheegayaa raadinaya gabadhan dahabkii hooyadeed iyo hantidii hooyadeed raadinaya ee maxay le hanti bay lahaayeen, waxan bay lahaayeen, kan bay lahaayeen. Gabadhan dadka nolosheedii kaxeeyey ee nolosheedii god ku riday ee walaashoodii iyaga la dhalatay aan hayn meeshay ku dhimatay, miyaa hantideedii idiin sheegi? Walaal, dadweynahan la hadlaya un kelmaddaa u sheegaya, reerkan gabadhoodii dhannayd, Allah arxam raaximiine, aan meel ay kaga warramaan hayn iyo meel ay ku dhimatay raq iyo ruuxba aan hayn ee isku tuurtuuraya, miyaa hanti ka warrami kara? Waa maya. Waana kusii salaamaya liigooni, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baa umahadsan.
Maamo Soomaaliyeed oo maxkamad aysan xakumin oo hooyo ah oo waayeel ah oo xaalad ay ku sugan tahay adiyaha aa dembi aysan gelin aa ku hubto. Fiiri, Maama Caasho inay dembi gashay maxkamadda xukumi karto, caddeynay u baahan tahay. Inay wax dembiga ay gashay caddeyn lama hayo. Intaas waxaa dheer, qofka Yurub laga qaaday, ilmo yaryar aa Yurub laga qaaday, any European embassy haddii aa iridda ka gasho, including booliska oo Soomaalida oo ku yaala oo airportka meesha laga galo, qof walbaa tii karto. Haddii aad tagto oo xaaladaada aad u sheegto, Ugandeeskaa jooga meesha.
Turjubaana lagu qabanaa, luqadaa taqaana, dad yaqaana lagu keenaa, embassiga aa sheegato aa lagu geynaa. Horta wixii oo alla ka cabsiyaa loo baahan yahay, aqli aan leenahay, runtaan naqaanaa. Dad aan dembi gelin aan dembi la gelinin. Qof oo dhimatay sagaashameeyadii, wax ay ku dhimatay adoon aqoonin ha ka sheekayna. Aakhiradaada ilaasho. Anigu waxay la tahay arrintaa inay aakhira beel tahay, dadka Soomaaliyeed ay ku dimbaabeen. Qofkii oo Yurub laga celshay, waxaan kula talinaynaa qof u baahnaba, qofay u baahan tahay male. European embassy aad tegaysaa. Haddaa Ingiriiska lagaa qaaday oo Soomaaliya lagu geeyo amba meel embassiga kugu horeeyo oo European kaa gele, national assurance numberkaa iyo da'daada dhalashada sheegaysaa, qofka aad tahay automatic iyo sawirkaada intuu yaalaa. Ugu badnaan candhuufaa lagaa qaadaa amba DNA wax loo yaqaano, inaa qof kasta un baa la hubinaa. Ma loo baahno in laysaf lagaa deeyo maamo Soomaaliyeed oo aan dembigay gashay maxkamad aysan xukumin, adoon aqoonin oo hooyo ay tahay, ilmo ay leedahay, dhibaato aysan kuu geysanin, inaa inta suuqa timaado aad dembilo waayo aad tiraan arrin xaaraan ah waayo oo qadcana. Qofti qof u kaalmaynayo, qofti Yurub laga qaaday, qofti u kaalmaynaya, qof inay aflagaadeyso un baahnee. Qofka embassiga tusi hadduusan aqoonin, wad embassiga ugu horeyso oo European embassy gey. Adoo awoodo inaa inta raadayso European embassy geyso maamo Soomaaliyeed iyo dad oo dhintay oo inay waxay ku dhinteen aan la aqoonin xilligaas. Adiga xataa da'daadaba ee yareed, hadda aniga waqtiga la sheegaya carruur aan ahayba, aadan ogeyn. Dembi ha gelin, naftaadana dembi ha ka gelin, dad aadan aqoonin dembi ha ka gelin. Hooyada maamacaashana dad adinkoo kale ay dhashay, hooyo Soomaaliyeed waaye, wiilalay dhashay, gabdhay dhashay, social media waa joogaan. Hooyo aan dembi kaa gelin ha aflagaadaynin. Aniga waxaan kula talinaa qof walbo fikirkaada arrinta markaa ka dhiibanaya fikir saalim ah oo macquula ha noqdo, iyuusan noqonay mid dad aadan aqoon aad ku ijaafaynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abo gabadhina xoogaa aad u begi weysid, ma waxaad leedahay waddanka waan u celinayaa, waa dhaqan celinayaa, mase waxaad leedahay gabadhi wiilkii waa ka sabray, gabadhan aan ka sabro? Horta taas horta waxaan weydiinayaa Soomaalida meeshaan joogta iyo Islaamka. Dadku marka ay family yihiin, gabadhan horta waxaa loo celiyey waxay ahayd maadaama wiilkii la eeda la dhashay oo ay isku hooyo ahaayeen oo balwad iyo waxyaabo aan fiicnayn oo bartay, in ayada la badbaadiya horta Soomaaliya lagu celiyey. Issuega kale oo ah wiil baa lagu diray iyo waa la siciyey iyo micnihii waa naqaanaa ho dad Soomaaliyaha nahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqanku wuxuu yahay gabadhu marka ay qaangaarto in wiil qaraabada ah lagu daro ama wiil dee cidda ah lagu daro, familka lagu daro. Way isdagaali karaan, way heshii karaan, taas waa issue kale. Laakiin arrintaana waxay u baahan tahay familka, familka ayaana ka hadlaya, familka ayaana dhameynaya. Soomaaliduna hadalka meeshaas ku xirto, iyana fuse laga raadin, hadalka hore ka bax.
Barakaatu. Ninkaanu maama
Dhexdhexaadka ka ah iska dhaaf.
Waa sheegi kartaa.
Daada hal mar.
Ninkaanu maama Caasho ninkii qabay qaraaba yihiin oo adeerkiisa abis la dhashtaa, saa u ogaada.
Maasha Allah.
Waa family kale, waa nin abgaal.
Walaalayaal, Alcayga hadalkiisaan daba socdaa. Horta waana runtii, haddaan runtii idiin sheego, wax waa dhacaan, se u dhacaan lama dhaho, laakiin see loo xaliyaa la yidhaahdaa. Muhiimadda dhan waxay tahay inay gabadhu ay hesho xuquuqdeeda asaasiga ah. Xuquuqdeeda asaasiga ah, gabar British waaye, London Bridgedan ku dhashay, Bridget London mise London Bridgedan ku dhashay ku tiri. Gabadhaasi Soomaali dhexdeeda waxay ka helaysa ma jirto. Gabadhaasi hadday run ka tahay xuquuqdeeda asaasiga raadinayso, Kenya joogtaa, safaaradda UK ha gasho. Aniga talada aan siina Leyla waxay tahay, baxa safaaradda UK gal, waxaa tirahdaa aniga British citizen ana, xaggaan ku dhashay, wixii dhibaato oo ku haystana halkaa ka sheeg. Immediately safaaradda go home bay kuu samaynaysaa adiga iyo caruurtaadaba. Kayskaaga haddaad dacwo qabta xaggaa ka furanaysa, laakiin safaaraddu meesha waxay uga furan tahay embassiga inay dadkeeda iyo shacabkeeda ay halkaas ku difaacdo kuna badbaadiso. Aday kuu furan tahay. Wax haddaad sheegto warbixintaada, magacaaga, iskoolkaa dhigan jirtay, isbitaalka aa ku dhalatay, inta keliya u baahan tahay waa just taxi qaado. Haddaa lacag u baahan tahay anaa ku siinayo, kaxayso caruurtaada, safaaradda gal. Waa inta ugu sokayso ood adigu maaragta xaquuqdaada ku heli karto. Qodob halkaasaan leeyahay. Qodob kalena waxaan leeyahay, liigoonin dhexdhexaad marka aad noqonayso, gabadhana adaa abti u ah, habaryartana aday waalid kuu tahay, faamilku waa isku faamilkaaga, laba midba aday kuu tahay. Luugooniyo ina banaanka ka istaagto oo tiraahdo anigu waa
Qurux wanaagay, su-aal ma ku weydiin karaa baaye?
Suga buu macaan dhamay haya buu.
Dhexdhexaadnimada maamacaasho in loo tabaraaca maa u taqaanaa? Ilaahay ka cabsee.
Waa mahadsantahay, aan kaaga jawaaba. Anigu weli qol sooma furanin, anigu weli inta qolka soo fur kama hadlin, waa dhegeysanaya, waa ka soconayay. Aan lagu hadla galo in adeer macan mar kaliyaan soo qabsaday oo maanta ah. Kelmaddaa aan usoo qabsadan waxay tahay inaan ku biiriyo.
Sida ay gabadhaas xaquuqdeeda ku heli karta inay tagto safaaradda UK.
Waaba simple ba.
Taa.
Waa intaas.
Yani gabadhaas waa inta karo.
Any European embassy qasab maaha xataa UK.
waxaan oo dhan waa soo go-aysaa, haa.
Xataa UK qasab maaha, European embassy gale, national social numberkeeda, dhalashada sheegaysaa, waa dhamaataba.
No. Britishkay tegaysaa, safaaradda Kenya ka furantahay, safaaradda Ingiriiska halkaasay gelaysaa, iridda laga celin maayo, dacwadeeda meeshaasay ka sheegan. Anigu cunug yaroo waxaan ahay Ingiriisa u dhashay Ingiriis, ku dhashay Ingiriis, Ingiriisaan ahay. Halkaas ana habaryartay ay keentay, nin ay ugu dartay 12 caruurna waa ku dhalay. Anigu ninkii abuse ugu sameeyo kasoo cararay, anigu raallina kama ahayn. Waxaan u baahnaa in dalkaygu u noqdo. Simple. Turjubaanay leeyihiin safaaradda, turjubaanay leeyihiin oo ku xiran. Immediately waa loo turjuma, go home ayna u samaynaysaa, waa qaadaysaa immediately, si degdega. Hadday dacwo qabta, xagga ka furaa laleeyahay. Warku horku kaas waayo, ogaada.
Hore waa iska bedelaba Cabdiraxmaan, dhexdhexaad baa bala yidhaahba.
Fikra adiga dhexdhexaad baa noqonayso, waxaad tirahdaa habarta amay saas ahayd amay saas ka wada ma
Aniga qofaa qaldan iyo qofaa qaldan iyo waxa ma gelayaan.
Maya.
idhaysade.
Lil Gooniyow, Soomaalida dhexdhexaad waxay u taqaanaa Baaba Caasho in loo tabarruco.
Maya, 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 saa kama wado, saa kama wado, saa kama wado.
Hadda saasay rabaan, saasay rabaan. Wallahi saasay rabaan, cayay rabaan.
Ligooni ani waa aaminay markuu eekaadiga hadla ma ligooni marka adiga aa hadlaysa oo dhehaysay aniga dhexdhexaadan ka ah, waa qaatay, anigu waa ku dhegaysanay mugta.
Aniga.
Laakiin haddii mar walba oo hooyada wax la yiraahdo tirahdo ma amay saas ka waday, amay saas ahayd, amay saas ula jeeda, haddaad tirahdo, waxay noqonaya one side defense, ayada dhinaceeda inaad difaacisa Soomaaliya.
Hadda ma joogto, kuma jawaabi karta, soo maaha? Waa inaa markaas anigu ra'yiga
Marka anyway, ana calaa kul xaal qodobkaas kalena waa dhihi lahaa, anigu ma jooji garaynayo, ma ogi wax dhex maray faamilka, laakiin I believe gabadha. Hal qodobaanan ku rumaystaan anaa kuu sheegay oo weli ii taagan oo anteynadeeda taagan. Waay Soomaaliya iyo Kenyaba isbitaallo waa leeyihiin, maxaa kalifay in riskigaas dheer la qaato oo hooyada ay 12 carruur guriga ugu dhashay?